Nin aan runta sheegin been ayaa u qarsoon. Waxaan idiin sheegayaa dadkan Hawiyaha la yidhaahdo, ilaan Soomaali qabiil iyo balaayo u kala baxday. Dadkan Hawiyaha la yidhaahdo ee aniga aan ka dhasha, aniga dowladnimo ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan. Waxay ku fiican yihiin in loo taliyo, in inta loo taliyo la yidhaahdo meeshaas meeshaas ma soo dhaafi kartid. Ma fahanteen? Because of noloshooda ayaga waxa waaye, haddii dowladnimada loo dhiibo oo la yidhaahdo okay, ismaamula ama adinka Soomaali maamula, nolosha waxay u maleeyaanbo caburis, caburis iyo abaar iyo gaajo iyo bililiqo. Haa, maanta runta in isku sheegaa fiican. Dadka Hawiyaha la yidhaahdo hoggaan kuma fiicnidiin. Haa, xataa dumarkiina idinka ugu daran. Haddii dumar ay silcayaan ee baaba'ayaan, dadka silciya haweenkooda waa adinka. Hadday noqoto in dowladda nalii dhiibo, dadka yidhahda Xamar annagaa ku badan iyo Xamar annagaa iskale iyo Xamar aniga Xamar, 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 maskaxdiina waa maskaxda adduunka Ilaahay ugu liito. Haa, because waxa waaye ama tala keen noqo la yidhi ama tala raac noqo, labadaba ma haysatiin, labadaba ma haysatiin. Haa, kala dambeyn ma haysatiin, naxariisnimo ma haysatiin oo iskuma naxariisatiin. Dadka kaleeto idinla dhasho, ama Daarood ha noqdaan ama Isaaq ha noqdaanne, uma quurtiin wax. Haa, umaba quurtiin wax. Ina iyaga idiin taliyaanna ma ogolaanaysiin, idinkana iskuma talinaysiin. Dowlad haddaa maqasheen hadda kadib in lii dhiga waa macnaha dowlad maxay tahay? Dowlad waxa waaye kuwa shacabkooda, dalkooda iyo diintooda kuwa ilaaliyo, waa ilaaliyo. Idinka marka maxaa tihiin? Maxaa qabateen? Shacabaa burburinaysiin, shacabaa xoog u sheeganaysiin, shacabaa qarxinaysiin, shacabaa baabi'inaysiin. Idinka marka hoggaannimada maxaa u taqaaniin? Hawiyow, hoggaannimada maxaa u taqaaniin? Ereyga hoggaan maxaa u taqaaniin? Ereyga dowladnimo maxaa u taqaaniin? Ma in laiscaburiyaa? Ha laiscaburiyo. Qofkan waa ka awood weyntaa, xoog u sheego. Qofkanit waa ka adagtaa, baabi'i. Xataa hadday noqoto maanta inuu qof qalad uu galo, tol iyo qaraabaa kusoo daysiin. Waddan marka saas u baaba'san ee saas u burbursan, sidoo ku degaaya? Ii sheeg. Waddan saas u baaba'san ee eber ah ee dadkooda saas u baaba'san yahay, goormuu horumar gaaraya? Goormuu caalamka adduunka goormuu la tartamaya? Ha, wax runta idiin sheegaa la adihin. Hawiyaha dadka la yidhaahdo waa dadka ugu baaba'san Soomaali markii la yidhaahdo. Haa, dadkaas annaga aan ka dhalanay waa dadka ugu cawaansan markii la yidhaahdo Soomaalinimo, because weligay iyo Allah ma arkin dowlad wax inay baabi'isa mooyaane aanan wax qabad kala aqoonin. Dowladnimada waa inay wax dhisaan, waa in dhismo la helaa, waa in shaqo abuur la helaa, waa in dadka baahan la baahi tiraa, waa in adduunka Ilaahay ammaanka say u nool yihiin, waa in ammaan la helaa. Qof aan gurigeeda ku nasa karin, dabcan way jiraan guryo qaladaad lagu degan yahay, laakiin goormaa sixi kartaa waxaasoo dhan? Waxaa sixi kartaa markaa adiga musuq maasuq iska ilaalisid, markaa adiga xaqa islaamiya iska ilaalisid, markaa adiga wadannimo dhaba ay kugu jirto, marka adiga dadka baahan baahida aa u diidid, dadka baahan aad shaqo abuur u samaysid, dadka baahan aad nolosha u soo celisid. Waa in lagugu harsadaa. Dadka markay shaqo abuur helaan, waxay helayaan inay canshuurtii dib u bixiyaan oo waddankii canshuurta ay soo geliyaan. Waxaa markaas imaanayso sinaan iyo cadaalad, inay dadka xataa dadka ugu baahida badan ay noolaa karaan. Laakiin Hawiyow, ma ahan dadka in la baabi'iyo. Kisti yarista oo ama caalam laga helo ama canshuur ka heshid inaad jeebka geshitid ma ahan. Inay dadkaaga baahi iyo dhibaato la dhimanayaan ma ahan. Haa, runta in nilii sheegaa u baahan tihiin. Hoggaanna ma taqaaniin, dowladnimona ma taqaaniin. Adduunka Ilaahayna waxaa u malaysaan qabiil in wax lagu dhiso. Qabiil horumar kuma gaarsiinayo.
Ha, nin kastaba in adeerkiis markuu meesha qabsado wuxuu u leeyahay laandheera ah aniga dadka waddanka. War laandheera ma tihidiina, laangaabaa tihiin. Ha, laangaabaa tihiin, because of qofka intuu aqligiisa xunka ay ku jirto waddankaneeta Soomaaliya la yidhaahdo, meeshaas Muqdisho la yidhaahdo ee ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexayso, intaa aaminsan tahay anaa iska leh, anaa ku badan, anaa la iiga dambeeya, intaa aaminsan tahay daciifaa tahay, daciif, daciif. Adduunka Ilaahay markii naloo fiiriyo caasimaddu waa inay dhismataa. Caasimadda adinku waxaa rabtiin afarta qoloo cariishka ee ka taagan inay weligeed ka taagnaato. Caasimadda waa inay inta dhismataa, ama qalad ha lagu dego ama sax ha lagu dege, waa inay dhismataa. Markay dhismato waa inaa qofkaas kala xaajootaa, waay a meeshan u degday waa qalade. Qofka waa aragtay inay daciif tahay ee tabar haysanin ee nolol maalmeedka iyo qutulyoonka keliya ay ka daba ordaysee, ha sii baabi'inine, meel inta u soo raadisid meeshaasaa idin dejinaynaa, jiinkadihiina aa idin maxaa la dhahaa idinka jajabinayne, xagga idinkugu dhiseenaa. Ogaada, dadka bini'aadanka waa la kasbadaa, shacabka waa la kasbadaa. Qof kasta asagoo raalli ah oo guriga intuu tartiib uga baxo meesha aadaya. Laakiin dad inta cagaf cagaf la geliyo, dad cuntadiiba la, dad raashinkiiba ilmahooda u la, dad ilmahooda waxbarasho aan u haysanin, inaa hadda kadib barakicis iyo jajabis iyo dhibaato heer hadda guryo aan ku jajabino ama aan dhul ku saxno, waxaa kasii fiicnaan lahayd inaan annaga shaqo abuur samaysano, inaan caalamka ka gadno inaan nool nahay oo Soomaalina la yidhaahdo, inaan caalamka ka gadno qurux inaan nahay, dad iimaan leh inaan nahay, dad isku damqanaya inaan nahay, inaan u noolaana sida caalamka waddamadan deriskaaga ah ee Afrikaanta kule ah. Sida adiga u nooshahay way kaa wiswisayaan, sankay kaa qabsanayaan, because of niman iyaga dhan wada baaba'sana isdaba ordaayo. Hoggaana ma lihidiin. Naagaha idinla joogo ama maanta baarlamanka ku jiro ama nolosha ku jirane, iyagana idinkoo kale noqdeen. Waxay noqdeen dad kista siriista fiirsanayo, laakiin dad shacabna u naxaayo ma tihidiinoo ma jiro. Dad wadaninimo oo waddanka u naxaayana ma tihidiin. Marka maxaanii laga dhaxlayaa? Waxaanii laga dhaxlayaa abaar, burburis, gaajo, waxbarasho la'aan, heerbaadinimo, cilmi la'aan. Trump markuu idin caynaayo, marka qaata, qaata. Trump markuu idin caynaayo, Soomaali Soomaali ay u tahay. Ma yaqaan maxaa Daarooda, ma yaqaan maxaa Hawiye, ma waa annagana isma dhaantii dhashoodaan nahay. Laakiin dadkan Hawiyaha la yidhaahdo waa dadka ugu daciifsan oo ugu sii daran, because waa kaa adkaha iyo waa kaa xoog badana iyo waa ku baabi'ina iyo waa ku burburina. Waxa aheenbo maba aysan baraninbo, ha, maba aysan baraninbo. Meeshaas yariista oo ugu heer magaalsan Soomaaliya markii loo fiiriyo, Xamara ugu heer magaalsan, Xamar Muqdisho ugu heer magaalsan oo dadka inta badan dhaqaale ay kasoo gashaan, because of waa dalkii Soomaaliya oo dhan meesha ugu weyneed, caasimadda adduunka Ilaahay. Dadku way kusoo ordaan, laakiin keena waxa loogu soo ordaa waxay tahay dakhaatiirtaas yariiriista dhaqdhaqaaqaysa bes. Noloshaas yariiskoo ka duwan markii loo fiirsho meelaha kaleeto ama baadiyaasha ama gobolada ama meel kasta ay tahay. Laakiin dadka dhex jooga dad cawaane ah, yaaqay, cawaan. Haa, dadka waa la kasbadaa, waa la soo dhaweystaa. War xataa haddaa meesha ku badan tahay, dadka inaad tustid ma aha waa ku badanahay iyo annagaa iskale iyo annagaa lahaa jirna. No, waa kaaga adkahay iyo maxaa adi ka tahay iyo maxaa adi ka yeesha iyo daciif, daciif. Wallaahi wax idinka daciifsan adduunka Ilaahay ma jira. Kow dhaha, intaad dib isugu noqotiin, dad weliba oo wax yar oo aqli leh iska soo raadiya, dad aqli yariisa leh iska soo raadiya, because inta meesha joogto waan yaabanahay. Baarlaman qabsanaya ma laho, iyaga dhan qabiil iyo balaayo ku kala ordayaan, waxbaa firimbiyaal iyo balaayo haysto, waxba weligay Allah dhaqankaa manoo dhineedaan taagannahay. War waagi horaan fiicneen, waagi hore qabiilada laisku lay jiraa fiicneed, because markaas waaba la kala xishoonayo, wax yar xoogaa dhaqan dhaqan iyo adduunye iyo waxbaa laisku dadayaya iyo heer magaalnimo. Laakiin kuwa hadda joogo waa noo dhameeyeen. Warniyaho caay adduunka Ilaah meelaan istaagnaan la'nahay. Duf ku baxe,